Wafdigii ka socday beesha caalamka ee Somaliland ka taageerta arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna u timi dhexdhexaadinta khilaafka ka dhex aloosan xisbiyada Somaliland ee dhanka doorashada. Wafdigaasi oo kulamo kala duwan la qaatay xisbiyada ayaa markii ugu horreysay waxa uu bogaadiyey go'aamadii ay soo saareen ergadii u kala dabqaadaysay xisbiyada Somaliland. Waxaa kaloo ay halkaasi ku amreen xisbiyada Somaliland inay 2020-ka ku qabsadaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Wafdigaasi oo uu hogaaminayay safiirka u qaabilsan Midowda Yurub Soomaaliya, Mister Nicolas Berlanga Martinez, oo warfidiyeenka la hadlay markii kulamadaasi ay xisbiyada la qaateen soo dhammaadeen, ayaa yidhi sida tan.
On behalf of the delegation of the main partners of Somaliland, including also
Aniga oo ku hadlaya magaca wafdiga saaxiibada la ah Somaliland, oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo xubno kale oo aan magacooda ku hadlayo, marka ugu horeysa mahadnaq iyo hambalyo waxaan u jeedinayaa shaqadii dhexdhexaadinta ahayd ee ay qabteen guddida dhexdhexaadinta khilaafku, taas oo ah dadaal gudaha ah oo ay guddidu samaysay toddobaadkii u dambeeyey. Waxaanay sameeyeen arrin tusaale ah oo aan ku koobnayn Somaliland, balse tusaale u ah dhammaan mandaqada gobolka iyo meelo kale. Arrinta labaad ee xusitaanka mudan waxa ay tahay sida saddexda xisbi ee Somaliland ay u aqbaleen go'aankii guddida dhexdhexaadintu ay soo saareen, taas oo ahayd wax muwaadiniinta Somaliland ay ka sugayeen. Waxaanu rumaysanay inaanay jirin cid guulaysatay iyo cid guuldaraysatay toona marka loo eego arrimaha la soo jeediyey, balse guud ahaan ay dani ugu jirto Somaliland. Ugu dambayntii, annaga oo matalayna beesha caalamka iyo saaxiibada Somaliland, waxaanu jecelnahay inaanu ku boorino xisbiyada Somaliland ee siyaasadda inay si wadajir ah u badigoobaan oo ay u yegleelaan xilliga ay dhaqangelinayaan soo jeedinta guddida dhexdhexaadinta wakhtigaas, kuwaas oo u baahan faahfaahin dheeraad ah, iyo in Somaliland ay ku hogaamiso doorashada golaha wakiiladu inay qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan sannada 2020-ka. Sidoo kalena waxaanu filaynaa in guddidani doorashada iyo baarlamaanku ay sidoo kale kusii taagnaadaan heerka arrinta loo qaaday danta qaran. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.